Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiin waa idin wada salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala waan salaamayaa. Xanuunkan aafadan inuu Ilaahay naga badbaadiyo ayaan Ilaahay uga barya, insha Allahu tacaala. Halkan waa Sixa Diagnose and Pharmacy, insha Allahu tacaala. Alaaba aada uga barateen inay idin soo gudbiso barnaamijyo wax ku oola, insha Allahu tacaala. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala noo suurageliyey, nana soo gaarsiiyey inaan xili aan dadka wax usoo gudbin, insha Allahu tacaala, adeegyo wanaagsanna aan dadkeena aan u hayno, insha Allahu tacaala, nagana dhigay ummad muslim ah, insha Allahu tacaala. Sidoo kale mahadcelinta Allah subxaanahu watacaala kadib, waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo ka qeyb qaadata, insha Allahu tacaala, horumarka Soomaaliyeed meel walba ay joogto, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dhalinyarada YouTuberska ah oo wanaaga soo gudbiya, sida qolada technology-ga soo gudbiya, qolada caafimaadka soo gudbiya iyo waxbarashada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd manaahijta cusub, hadday ahaan lahayd luuqadaha, ayagoo si free ah ummadooda ugu deeqa, insha Allahu tacaala. Dhalinyaradaasna aada iyo aad ayaan u boogaadinayaa. Sidoo kale waxaan u boogaadinayaa, aan u mahad celinayaa tiimka aniga aan la shaqeeyo oo ah Sixa Diagnose and Pharmacy, maamulkeeda iyo howlwadeenadeeda dhammaan oo wada mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka sii ayaan leeyahay dhammaantiin, hadduu Ilahay yirahdo, insha Allahu tacaala. Jadwalkeena ayaan gudaha usii gelinaa, insha Allah. Intaa kadib waxaanu soo socday, insha Allahu tacaala, duruus aan uga hadlayn, insha Allahu tacaala, coronavirus, insha Allahu tacaala. Maadada anatomy and physiology ayay naga soo gashay. Hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala, maadadii medical parasitology ayadana waan sii wadi doonaa. Maalmahan waa yara mashquulnay, tan ayada lafteeda waan kasoo daahnay, insha Allahu tacaala. Tan coronavirus ayadana waxay kusoo aaday xili wadanka marxalad adag uu marayo oo kiisaska ay soo badanayaan maalin maalintii kasii dambeyda, insha Allahu tacaala, ay noogu soo aaday. Intiinii xasuusata xalqadan midii ka horeyday waxaan kasoo hadalnay coronavirus, waxyaabaha xiliyada adduunka lagu arkay iyo marxaladaha uu soo maray, hadduu Ilah yira, insha Allahu tacaala, ayaan kusoo aragnay, insha Allahu tacaala, inuusan ahayn marka ugu horeyday lagu arkay dunida oo maanta hadda aan taagannahay, uusan ahayn horey loogu soo arkay, insha Allahu tacaala. Coronavirus markaan kasoo hadlaynay, kow waxaan soo sheegnay oo wuxuu yahay iyo xiliyada lasoo arkay. Sidoo kale xanuuno adduunka uu ku sababay ayaa jirtay 2002-dii ilaa iyo 2004-tii, walow researchka qaar uu sheegayo 2003-dii inuu ku ekaa, laakiin ilaa iyo 2004-tii ayuu soo gaaray sida raajaxa, ouna ku dhacay dad 8,000 ka badan oo ku dhacay, insha Allahu tacaala. Waxa u dhintayna waa 800 ay ka badan yihiin, insha Allahu tacaala, dhimashadu. Marka laga hadlayana xanuunkaasi coronavirus waxaa la dhihi jiray SARS ayaa la dhihi jiray, insha Allahu tacaala. Sidoo kale mar kale ayuu adduun ka dilaacay 2012-kii, insha Allahu tacaala, markaasoo loo bixiyey MERS, loo bixiyey MERS, insha Allahu tacaala. 2012-kay ahayd. Asagana wuxuu ku dhacay 27 wadan ayuu ku dhacay oo xiligaasi, walow dalkan Sacuudi Carabiya ugu badnaa oo kiisaska ugu badan laga soo sheegay. Wuxuuna ku dhacay waagaasi 2,400 oo qof ayuu asiibay, insha Allahu tacaala. Waana 2012-kii maray ahayd. 2015-kii hal wadan ayuu asiibay oo South Korea ah, insha Allahu tacaala. Ayadana waxaa laga helay 186 kiis, intaas ayuu kusoo afjarmay. 2015-kii wixii ka dambeeyey coronavirus wuxuu ahaa mid dunida markaasi oo saameyn aanan ku lahayn, insha Allahu tacaala. Wuxuu soo ifbaxay mar kale 2019 December, hadduu Ilah yira, insha Allahu tacaala. Waxaana lagu arkay magaalada ugu horeysa lagu arkay waxaa la oran jiray, hadda la dhahaa Wuhan, insha Allahu tacaala, iyadoo toddobada qof oo ugu horeyda magaaladaas laga helay oo suuq ku yaala magaaladaas Wuhan, insha Allahu tacaala, taasoo pneumonia ay u bixiyeen dhakhaatiirta oo wax sabab aanan la ogeyn, aadayna u darnaayeen, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa baaritaan ku sameeyey isbitaalka lagu magacaabo Wuhan Municipal Health Commission, insha Allahu tacaala. Asigaas ayaa marka dambe novel coronavirus ku magacaabay, insha Allahu tacaala. Suuq ku yaalo magaaladaas ayaana laga helay, dib dambena loo magacaabay, insha Allah. Marka magaaladan, insha Allahu tacaala, wixii way sii socdeen. 31-da December maray ahayd ayaa waxaa la ogaaday in xanuunkani coronavirus uu yahay. Khaasatan waxay u bixiyeen SARS CoV 2 ayay u bixiyeen, insha Allahu tacaala, taasoo ay ula jeedeen xanuunkii SARS-ka loo aqoon jiray oo laga keenay oo macnaha habdhisyada oo neef mareenka waxyaabaha ku dhaca laga keenay, coronaviruska qeybtiisa labaad ay dhaheen, taasoo markaasi la rumeysnaa inuu kasoo gudbayo animal to human, insha Allahu tacaala. Markaan MERS aan dib ugu noqonana, inta badan markaasi waxaa la sheegi jiray inuu geela kasoo gudbay ayaa la sheegi jiray, insha Allahu tacaala. Midkaana, insha Allahu tacaala, nooc ka mid a malaayga inuu kasoo gudbay ayaa la aaminsanaa. Way sii socotay, January ayay soo gaartay ilaa iyo 2020-kii. Hadda 2021-ka adduunyada dhan ayuu ku fiday. Intaasoo qofoodna way u dhimatay, intaasoo qofoodna way la ildariyeen iminka, intaasoo qofoodna way ka bogsootay, insha Allahu tacaala. Ilaa hadda tiro rasmi a lama hayo. Wadamada qaar waa lagu kala duwan yahay, waa la kala hogaaminaya, insha Allahu tacaala. Coronavirus markaan ka hadleyno, taariikhdiisi waa intaasi oo soo maray, insha Allahu tacaala. Markaan ka hadleyno asiga lambarka toddobaad, markaan leenahay noocyada coronaviruska, asigana waa toddoba nooc ayuu kala baxaya. Inta ugu caansan waaye, ilaa iyo boqolaal ayuu gaarayaa. Coronavirus marka laga hadlayo waa group virusyo ah oo hal family insha Allahu tacaala. Familigaas ayaa u qeybsamayo, ilaa iyo boqolaal ayuu u qeybsamaya, laakiin inta ugu caansan waa toddobo. Toddobada nooc oo coronavirus oo hadda ugu caansan, afar ka mid ah bini aadamkii toos ay ugu dhacaan oo xayawaanada xiriir lama lahan. Saddex ka mid ahna hadda lasoo xaqiijiyay waxay tahay in bini aadamka iyo xayawaanada intuba ay u dhexeeyaan, insha Allahu tacaala. Afarta nooc oo bini aadamka ku dhacda coronavirus haddaan mid mid aan u dul istaagno, insha Allahu tacaala, walow mid walba featureskiisa wixiis aan soo saari doono, insha Allahu tacaala, laakiin xalqadan waxay noqon doontaa inaan introduction aan ka bixino keliya ama hor u dhac keliya aan ka bixino, insha Allahu tacaala. Afarta nooc oo bini aadamka ku dhaca, nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa coronavirus 229E ayaa loo yaqaanaa, insha Allahu tacaala, ama coronaviruska 229 E ama A af Soomaali markaan u baxno. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa coronaviruska NL63 ama NL63 ayaa loo yaqaanaa. Coronaviruska saddexaad waxaa loo yaqaanaa OC43 ayaa loo yaqaanaa ama OC43 ayaa loo yaqaanaa, insha Allahu tacaala, af Soomaaliya, insha Allahu tacaala, sida shaashada idinkugu soo qormayso, insha Allahu tacaala. Nooca afraadna waxaa loo yaqaanaa HKU1, HKU1 ayaa loo yaqaanaa. Soomaaliya markaan ka dhignana HKU1 waa, insha Allahu tacaala. Waana afartan nooc oo bini aadamka ku dhacda oo u qaaska ah oo hadda la ogyahay waa, insha Allahu tacaala. Wayna ka badan yihiin inta bini aadamka ku dhacda. Sidoo kale saddex kale ayaa jirto. Saddexda kale waxay u dhexeeyaan xayawaanada iyo bini aadamka ay u dhexeeyaan, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, coronaviruska wuxuu yahay aan uga hadli doonaa, hadduu Ilah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Marka coronavirus waxaan soo ogaanay inuusan dunida hadeertan uusan kusoo biirin, insha Allahu tacaala. Coronaviruska waxyaabaha ama dadka uu ku dhacayo markaan fiirino, wuxuu ku dhacayaa xayawaanada iyo bini aadamka. Xayawaanada markaan ka hadleyno waxaa ka mid ah geela ka mid ah, sidoo kale fiidmeerka bahalka ay leeyihiin ka mid ah, shimbiraha ka mid ah xayawaanada uu ku dhacayo. Dadkana waa dadka annaga aan naqaan, insha Allahu tacaala. Mar kale haddii aan isku dayno, insha Allahu tacaala, ka hortaga laga sameyn kara xanuunkan, hadduu Ilaah yiraahdo, qofka waa inuu gurigiisa joogaa oo haddii macquul ay tahay. Sidoo kale gacmo dhaqa inuu daa'ima saabuun iyo biyo ilaa muddo 20 daqiiqa ah si fayrusku iskaga nadiifiyo.
Sidoo kale inuu jeermis dilo isticmaalo mar walba oo macnaha gacantiisii iyo waxyaabahaas oo mariyo, sida alcohol iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxyaabaha oo looga hortegi karaa waxaa kamid a inuusan qofka wejigiisa gacanta la aadin, waayo gacanta way wasaqaysantahay, meelo qaar uu kusoo taabtay, mucous membraneka meelo sida taabatan waxyaabaha uu ku fiday kamid tahay. In la daa-imo ayadana sidoo kale in qofka social distance inuu sameeyo ahaan ay tahay, qofka la hadlaysa inaad waxyar ka fogaato ama kula hadlayo inaad waxyar ka fogaato, insha Allahu tacaala. Inaad xirato afxirka ama face maska si loo yaqaano, insha Allahu tacaala. Protection mar walbana waxaan isku dayana, insha Allahu tacaala, mowduuc walba aan soo gelinayno protectionka ama waxyaabaha ka hortaga coronavirus inaan markaasi aan ka hadalno oo aan soo gelin, insha Allahu tacaala, si bulshadeena Soomaaliyeed ay uga hortagaan, insha Allahu tacaala. Coronavirus markaan ka hadlayno, intaana gudaha aanan u gelin, insha Allahu tacaala, xalqadan xalqada ku xigta ayay noqon doontaa structurekiisa iyo wixiisii oo dhan. Inaan virus horta muxuu yahay inaan ogaano. Viruska markaan ka hadlayno, luuqadaha kale waxaa lagu yiraahdaa the smallest of microorganisms ayaa lahaa, waa midka ugu yar microorganismka ama jermiska xanuunada sababa midka ugu yar waay. Viruska marka laga hadlayo waa particles waaye, waxyaabo quruurac waaye oo yar yar ah. Waxaana lagu arki karaa keliya electron microscope. Electron microscope keliya lagu arki karaa. Microscopeyadan kale annaga isticmaalno laguma arki karo. Light microscope-ka viruska laguma arko, waayo very small waay, aada u yaryahay, insha Allahu tacaala. Electron microscope midkan hadda idinka hor muuqdo waaye. Qeybtan kale markaad fiirisana waa light microscope-ka annaga aan isticmaalno, hadda badanaa wadankan laga isticmaalo waa, insha Allahu tacaala. Viruska size ahaan, cabir ahaan marka laga hadlayana, wuxuu ka bilowdaa 10 ilaa iyo 250 nanometer oo waxyaabaha ilma aragtida lagu cabiro waaye, insha Allahu tacaala. Bacteria marka laga hadlayo ayada micrometer ee lagu cabirayay, laakiin kan waa kasii yaryahay, nanometer ayaa lagu cabira, insha Allahu tacaala. Virusyada dhammaantood waxay ka kooban yihiin ayagana sidoo kale wax loo yaqaano ribonucleic acid ama RNA wax loo yaqaano ayay ka kooban yihiin, iyo DNA ayay ka kooban yihiin, insha Allahu tacaala. Viruska marka waxyaabaha noolaha kale ugu duwan yahay waxaa kamid ah ima DNA ayuu leeyahay, ima RNA ayuu leeyahay, laakiin labadooda hal virus ma wada yeelan karo. Waxyaabaha noolaha kale ugu duwan yahay kamid tahay. Sidoo kale virusyada waxay leeyihiin waxyaabo loo yaqaano capsid. Meeshaan hadeertan faleerta aan ku hayo kale viruska hadda idiin soo geli, capsid waxaa la bahalkan ku wareegsan oo macnaha viral genomka ku wareegsan ayaa loo yaqaanaa. Qeybtan hoose waa genomkiisa, ama DNA ama RNA ayay noqotaa. Capsid waa midkan, protein ayuu ka suubsan yahay. Capsidkan ayaa kan ayaa loo yaqaana capsid ayay ka suubsan yihiin, dhammaantood way leeyihiin. Virusyo qaarna waxay leeyihiin wax loo yaqaano envelope ayay leeyihiin. Hadda viruska aan rabna inaan ka hadalno kale ee coronavirus wuxuu leeyahay envelope ama cell oo banaanka ku wareegsan, waxyaabo banaanka ku wareegsan oo cell wall. Cell wallna lama dhihi kara, envelope oo ku wareegsan waxyaabo sida guri camal ku ah, insha Allahu tacaala. Sida envelopeka hadeerta midkan hadda idiin sheegayo, midkan waaye oo qeybtan faleerta aan ku hayo, insha Allahu tacaala. Envelopeka kaas ayaa la yidhahdaa. Okay, viruska marka laga hadlayana, markay oo structurekoodii iyo waxoodii oo macnaha la isku daro, oo capsidka iyo nucleiga marka laga hadlayo ama nucleic acidka iyo waxyaabahaas oo dhan marka laga hadlayo la isku darayna, waa nucleocapsid ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala. Virusyada waa noocaas, waa waxyaabo ay ka saman yihiin markaasi. Idan markaan rabno virus inaan kala qaadno, aan kala qaybino ayaan isku dayana, insha Allahu tacaala. Waana soo koobayaa. Afartan siyaabood ayaan u kala qaadi doonaa virus markaan rabno inaan qeexno ama guri guri aan u sameyno, insha Allahu tacaala, ama group group aan u sameyno. Qeybta koowaad waxaan fiirinaynaa nuuca iyo structureka ama qaab dhismeedka oo viruska uu leeyahay nucleic acidka. Nucleic acidka yaa waaye, nuuce waaye? RNA miyaa, DNA miyaa, nuucuu yahay aan u fiirinaynaa. Tan labaad, structureka qaabka u suubsan yahay, double helix wax la dhahaya jiro, ama laba strand miya, laba xarigle miya, mise hal xarigle waa, insha Allahu tacaala. Af Soomaaliya taas ayaa lagu yirahdaa, ayadana waa u fiirinayna, insha Allahu tacaala. Waa qeybta koowaad, nuuca uu yahay, genetic materialska iyo structureka uu qaadanayo, insha Allahu tacaala, ayaan u fiirinaynaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo, sidoo kale waxaan kaloo u fiirinaynaa nooca labaad, qaabka uu isticmaala replication ama qaabka isku badana, insha Allahu tacaala, ayadana u fiirinaynaa. Qeybta saddexaadna waxaan u fiirinaynaa nooca capsidkiisa uu yahay. Capsidka waxa waaye waa laba nooc ugu badan inta badan, helical iyo icosahedral, labada nooc waaye. Helical waa midkan koowaad oo hadda faleerta aan ku hayo. Icosahedralna waxay tahay noocan labaad oo hadda faleerta aniga aan ku qabta, insha Allahu tacaala. Sidoo kale qeybta afaraad waxaa laga fiirinayaa inuu leeyahay envelope, lipid envelope, ama macnaha qeybtan wareega kore inuu leeyahay iyo inuusan lahayn. Ayadana waxyaabaha loo kala qaado virusyada ayay kamid tahay, insha Allahu tacaala. Kuwaasoo dhan markaan fiirinana, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku arki doonaa coronavirus marka anaga aan ka hadlayno structurekiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan aadi doonaa qeybta classka ayaan aadi doonaa, insha Allahu tacaala. Step oo isticmaalo ayaa jirto virusyada qaar oo macnaha replication marka laga hadlayo isbadintoodii ilaa iyo lix step ayaa ugu badan inta badan ay qaadaan. Kow, inuu attachment uu ku sameeyo oo ku dhigo cellka ama unuga bini aadamka ah. Labo, inuu duleeliyo, gudaha u galo. Sidaa maxay tahay? Inuu waxyaabaha virionska ama genetic materialska oo meesha ku daadsado. Sidoo kale replication markaas oo bilaabo inuu badiyo, then waxawaaye assembly wax loo yaqaano, inuu markaasi capsid iyo waxyaabahaas loo yeelo, maturation lagu sameeyo, haddana releasing uu ku sameeyo, insha Allahu tacaala, uu sii daayo unug, haddana unuga kale uu sii gela, insha Allahu tacaala. Xalqadan xalqada xigta, hadduu Ilaah yiraahdo, waxay noo noqon doontaa structureka uu leeyahay ama qaab dhismeedka uu leeyahay coronavirus, insha Allahu tacaala. Coronavirus structurekiisa ayaa noo bilaaban doona. Dhammaantiina waxaan idinka rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaad iska ilaalisaan idinkoo Alla u kaashana, insha Allahu tacaala. Ilaahay junuudiis ayuu ka mid yahay, Ilaahayna hanaga najeeyo, Ilaahayna aan ka magan galno, insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qof walbo oo mar un codkan dhegeysta, insha Allahu tacaala, inaynu soo duceydo, ay tahay dembi dhaaf inay noo weydiido, insha Allahu tacaala. Annagu like iyo subscribe iyo waxyaabahaas wax muhiimad gaar ay noo leeyihiin lama arko. Muhiimadeena waxay tahay inay ducadeena ayna soo gaarto, insha Allahu tacaala. Aan isku duceyno. Inta dhimatan Allah u naxariisan lehna, inta caafimaad qabtana Ilaah u ziyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyaan lehna, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.